Garan waayey meesha lama xusbilay markuu waayo anigu waxaan fahansanahay Ciidagale 90% inuu codayn doono Faysal Cali Waraabe. Iyo runtaa wanaagsan deedna Habar Yoonisna u codayn doonto dee 90% xusbiga. Laakiin iminka labadan xusbigii Wadanina xoogaa dadku way yara naceen oo ma doonayaan, oo xusbigii Wadani guddiga soo hayay bixiyo xusbigiisana dee guudka.
Muudhgal inaaderow, hadalka kor inoogu qaad, Xasanow inaadeer.
Waryaal heeso layma maqlo, si fiican layma maqlo. Marka inaad xisaabtan
Ku soconaa, ku soco.
Xaaliyan ninka Faysal Cali Waraabe saddex goor horuu soo dhacay, waynu ognahay sababtuu u dhacayna, waynu garanaynaa. Oo Habar Yoonista lafteeda ka codaysay oo Muuse ka raacday muxuu ahayd Daahir anuu soo baan joogo ya oo coday weyday. Hadda waa inaa iyadaan been isu sheeginay, runtaynu isu sheegaynaaye. Faysal Cali Waraabe waa inaan qabiil lahayn, waa inaan qabyaalad lahayn, waa shakhsiyad ku ololeeya sida Yurubiyaanku u ololeeyaan, sida adduunyada dimuqraadiyada u ololeyso, sida dadka dee xukunka saxda ah doonaya u ololeeyaan buu ololeeyaa. Sidaana cod buu ku waayey. Laakiin maanta chance baa bannaan, oo waxaa bannaan chancekii dadkii waan de ogahay Kulmiye taageeri jiro dhan waxay taageersan yihiin xusbiga ayay u guureen. Qaarkood dani ka soo guurina waa jiraan, kuwo kaloo dee markii hore aan codayn jirnay waa jiraan. Annagu shacabiyan baan u taageeranay xusbigaa la yidhaha Faysal Cali Waraabe. Anigu qabiil uma taageersan, garanaysaa, qabiilkiisana ma yihi, isu qabiil ma yihi, laakiin waa nin Isxaaq.
War inaadeer hadal intaa yar haddaba aan ka idhaahdo markuu dhameeyo. Yaa.
Cabdibgaalo, muudhgal inaadeer. Wacalaykum asalaam inaadeer. Ribaxlagada bal muudh noo yara gal, rag baa kaa yara horreeyo.
Inka yimi, ku soco, ku soco maya.
Waar maaye, bal ninkan ha bal ha hadla ninkani, manaxe ha hadle.
Anu waxaan odhanayaa un inaadeer.
Waar iminkaa timid inaare, dee yara sug.
Qof imika yimi baa doonaya inuu war ciyaalka yara ordaya war muud yara galanaada.
Waxaan odhan lahaa un.
Soo dhamay hadalka ninkii hore wanaada. Hadalka baanaan qaybinaya.
Waay, hadalka ma dhamaystaa?
Maxaad u dhamaysan weyday? Waa wada wadataa.
Okay, waa gartay. Waxaan ku idhi anu ninkaa imika hadlayay waxaan leeyahay horta point fiican buu ka hadlay, laakiin waxaan leeyahay maalintii la dooranayay Daahir Riyaale Habar Yoonis.
War imika noo timi, bal ninkii hore hadalkaa dhamaystay, bal muud gal.
Waar maaye, waa ninkii nala joogay balukaada inaadeer dibagaalow, bal adigu ayna qas ha dhammeeya hadalkii, bal wad.
Waxaan leeyahay maalintii ay Hargeysa doorashadu ka dhacaysay 2002dii ee la wada joogay maanta.
Hadalka kor u qaad inaadeer.
Codka yara taag dee, codkaagaan maqli.
Maalintaasi waxay ahayd baan ku idhi maalin maalintaana Ciidagale qabyaaladuu baran waayey. 20 sano ka bacdina qabyaaladuu baran waayey. Maalintaana waa tii Garxajis Habar Yoonis oo dhan waa tii u codaysay Daahir Riyaale Kaahin kawde. Qof keliya iyo mar keliya tamaynu maqal magaca Garxajis somaad fahmin. Maanta markii xusbi iyo nin gaari ay u baahdeen inay xil ka qabtaan Somaliland ya ayaa laynagu socodsiiyey magaca la yidhahdo Garxajis kawdhe, oo cadowgii iyo cid kastaana waddanka way soo gashay. Nin waddankan haysta oo isna munaafaqada ka shaqeeyaana madaxweynuu ka yahay kawdhe. Cid meel kastaa laynagala dagaalamaya maanta. Waxaynu usoo dhimanay haddaynu Somaliland ya dhinac kasta waa laynaga dagaalamaya kawdhe. Markaa waxaan ku raacsan un hadalkayga aan idiin sheegaya un gabadhii hadashay markii hore iyo adiga Mr Yimi iyo dadka kale, aad iyo aad baad ugu saxsantihiin inaad Faysal loo hiiliyo inay tahay xaq iyo cadaalad iyo dadnimo ay ku jirto.
Maasha Gobonimo, gobonimo.
Inaadeer jiroo joog, inaadeer jiroo joog. War Horta inaadeer, horta mid waynu, horta inaadeer mid waynu ka dardaarmana.
Jiroo joog, inaadeer.
Horta Isaaqii hore marka ay isu yimaadaan, golo isugu yimaadaan, runtay isu sheegi jireen iyo xaqiiqada. May ahaan jirin Isaaq riyo ku macsuuman oo been ku macsuuman. Waxaan iniin sheegayaa ninka la yidhahdo Cirro horta waxaa keenay nimankan SNM baa keenay. Ujeeddaday ka lahaayeenna waxay ahayd maadaama oo lagala wareegay Udub, dalka lagala wareegay, inay Udub ku dumiyaan, UCID lagu dumiyo, oo waxa weeye UCID laga dhigo dhasbiinka la dhigo, shaqaalihiisii iyo dadka xusbiga lahaa loo daba maro, la yidhaahdo idinkaa xusbiya furanaya ee ninkan iskaga kaalaya kharowga si aanu uga soo daba hadal, kabacdina la mariyo. Cabdiraxmaan Cirro waxaynu isla qirsannahay inuu UCID ka soo baxay 12 sannadood oo continue inuu magaca UCID ku sharfanaayo oo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ku ahaa oo mashaariicda ku qaadanayay oo sharci dejinta Somaliland ku haystay, halka Faysal Cali Waraabana 10,000 ee bishii ee xafiisyada mooyaane aan la dul marin ee aanu tanaasulin. Waayo Faysal Ciyaarta ma baryo oo uma tago oo uma nuglo oo nin tijaar uu maal gashada maaha Faysal. Dadka Somaliland siyaasadeeda nacab ee waxa weeye dowladaha kale ah uma tago oo ma yidhaahdo Somaliland baan nila duminaya, lacag isiiya. Faysal wuxuu ku taagnaadaa hadafkiisa iyo riyadiisa inuu rumeeyo. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego, nin reer England oo reer Londona ayaa aqalka baarlamaanka ee Ingiriiska wuxuu ku hor mudaharaadayay 11 sannadood. 11-kaas sannadood ninkaasi wuxuu sitay boodh. Boodhka waxaa ugu yaallay: "Waxaan ahay muwaadin reer England ah oo British ah, waxaan rabaa inaan baarlamaanka la hadlo oo aan su'aalo weydiiyo." Boodhkaasuu sitaa, roob baa ku hela 11-kaas sannadood, xafiiskuu hor fadhiyaa, waa lagu dhaafaa. Maalintii sannadkii 11aad u dhammaaday ayaa nin oday oo sii gaboobaya baa wuxuu idhi: "Warriyow, ninkani kici maayo, mowqifkiisa ka tanaasuli maayo, waana muwaadin reer England ah, waxa uu doonayaana inuu baarlamaankiisa uu soo doortay uu su'aal weydiiyo. Waxaynu xaq u leenahay ninkan maanta inaynu xafiiska laynoo soo xidho baarlamaanka oo ninkan uu maanta yeesho mayga baarlamaanka." 11 sannadood baa ninkaa xildhibaan, ninkaa shacabka ay uu hor fadhiyay aqalka baarlamaanka ee Ingiriiska. Boodh baanu soo qaatay oo boodhka waxaa ugu qoraa: "Waxaan ahay muwaadin Ingiriis ah, waxaan u baahanahay baarlamaankayga inaan su'aal weydiiyo," oo la diidanaa. Sannadii markii ay dhammaatay 11aad baa loo yeedhay. Wuxuu yidhi: "Waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanada 11 sano ka bacdi waxa la soo doorto cusub iyo wax hore u joogaba xildhibaanada ii oggolaaday inaan aqalka soo galo, waan uga mahad celinaya. Taariikhna way ii tahay inaan ahay nin aan ka tanaasulin mowqifkiisa oo aan isdhiibin. Waxaan rabaa baarlamaanka Ingiriiska inaan weydiiyo in la ansixiyo sharci ah nin kasta oo British inuu meelu seexdo helo oo aanu nina dibadda seexan oo la odhan waa alkulisti, nina aanu aqalkiisii intuu ka baxay oo ka guuray aanu kiraynin, ee dadka waxa weeye laga xereeyo barafka iyo roobka. Baarlamaanku maalintii bay ansixiyeen. Waxay yidhaahdeen qof kastoo British waa inuu helaa meel u seexdo. There no half a fucking inuu qof British roob meel ku hayo dhaxani dhagaha ka rido, qofna intuu guri ka baxo dabaqiisii uu kireeyo. Faysal Cali Waraabe waa ninkii 11-ka sannadood Somaliland 20-ka sannadood qaynuunka ka hortaagnaa wey. Ilaa waxaan rabaa Somaliland in lagu dhaqo qaynuun. Qaynuunka lagu dhaqayaa maaha qaynuun nin askari oo dabaqsan u haya, maaha mushakiyo madbac ka dhex guuxayo kii dhaafaba uu arkayo inuu Siyaad Barre u eegyahay maaha. Qaynuunka lagu dhaqayaa waxa weeye, qaynuunka lagu dhaqayaa maaha waxa weeye dad shufta oo marba dhinac u cararo, shalayna u cud ahaa, maantana wadani ahaa, doraadna Kulmiye ahaa, waxay yihiin aynaan garanayno, xildhibaan futisalaax iyo jeebsalaax iyo indhadilaac miidhana maaha.
Xanuunsanaya.
Qaynuunka Somaliland lagu dhaqayaa waxa weeye qofku inuu yeesho reason iyo option he come from, Inuu yahay qof meeluu ka yimi yaqaana, directionka uu ku socdana yaqaana waa inuu noqdo.
iyo meel maro dee.
Waxaan rabnaa haddaba dadweynaheena reer Somaliland dabad iyo guda meel kastaynu joogno, maxaad ku xusuusataa maalmihiina soo dhaafay? Waxaad ku xusuusataa maalmihiina soo dhaafay gacanyarihii Siilaanyo inuu Siilaanyo hurdo Soomaaliya telefoon u diray oo uu amarka intaa laga awoodda intaa
Bug buu xitaa ka qoray be. Oo xitaa ka qoray.
Inuu buugaag ka qoray. Maxaynu ku xusuusanaa kii airportka haystee, duulista hawada haystee, ina Xaashi.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Joog joog. Airportka haystee 7da sannadood wasiirka duulista ahaa, waxa weeye airportka Burco diyaarad kama rogin, mana uu furin. Airportkii Burco ma uu furin, Kacaynabana ma uu furin, Kaceergaabana ma uu furin. Hadduu khamiis yar inoo soo qaatay falam haadiya lah walam haadiya lah. Mahmaha Carabiya baa waxay tidhaahdaa acdigii Cantar binu Shadiid, nin Caraba baa geed fuulay, wuxuu yidhi: "Low tarkab sajar sariic tanzal walow haada walow hiihi." Innagaa lacagteennii suudhar laynoo soo siistay, markaasaa carruurteennii maskaxda laga xadaya, markaasaa inan yaroo aan waxba ogeynoo gebigiisuba 2000 dhashay la odhanayaa waxaad ku fiicneed agaasime ama wasiir. Moobil ballaadhan baa loo dhiibaya, intuu saa u leefo laabta maryaabo odhanaya Maxamuud baa wuxuu yidhi rasuul Allah ayaa wuxuu yidhi. Waa tuugtii baa dadkii iyo dalkii qasaysa. Waxaynu u baahannahay.
Egaymo, laakiin ku dhex daro, waxaad ku dhex dartaa xitaa yarkii hadli jiray wasiirka arrimaha dibadda ahaa, salaamu calaykum taa guri jiray dowladda Siilaanyo ka mid ahaa, iyo odaygii kale Ha, iyo kii kale, wax badan wanaad ku dhex dartaa.
Meeqaam sare. War horta ma xusuusataa ninkii la odhan jiray Muuse Cali Faruur? Muuse Cali Faruur baa beri wuxuu samaystay barnaamij uu ka dhex samaystay reeriyowga oo la yidhaahdo Waxaan soo maray wasaaraddii maaliyadda oo shaqaalaha sharaftooda iyo labiska ay sitaan ilmaa isku kay soo taagtay, waan ooyi gaadhay.
Hargeysa, Radio Hargeysa.
Waxaan soo maray wasaaraddii biyaha oo waa markuu qaadka ka soo qaato wareer ee odaygan maalin walba ilmadu isku soo taagaysa intuu meel soo maro ee meeluu ka dayrinayaaba aanay jirin. Ee Muuse muxuu wadaa? Mid baa ku Muusow, Muusow, goormee oohintu kaa dhammaanaysaa?
Muxuu wadaa?
Bal kii yaraa ee
10 awow buu ooyayay waxani.
Bal kii yaraa ee bajaaj la odhan jiray ee waxa weeye boqol iyo boqol iyo
Asalaamu calaykum. Waa baan idiin salaamaya. Warniyo, meesha maaflagaada mise waa meel iska caadi oo
Waar waa la kaftamayaa bal.
Waar bal kii yaraa ee bajaaj la odhan jiray ee aynu naqaanay ee 140-ka safaaradood ee beenta lacagteeda qaadan jiray, waa ninka suurtageliyay Bermoon inuu qaato $2 milyan inuu qaato oo yidhaahdo safaarada iyo qunsuladaha Somaliland adduunka ku leedahay.
War imika xitaa kan imika Cilmihi ma kutusayaa imika eegayimiyow imika kan safiirka u ah ee Jabuuti jooga dee UK buu deganaa waxbaan.
Bermoon 2 million inuu qaato Bermoon. Ya. Halow, halow, war maqal ma jiraa?
Waana dhabu ka baxay inaan ninkaas halkaa ka go'ay baa laga yaabaa. May maqlaysaa eegayo eegay? Dadkani samir badan ma laha, moogto. Soomaalidu waa dad samir yar oo samirkooda yar. Marka waxba marka haysu dheerdheerayn dadka mid wada si wada gaadhsiin oo samir ma laha dadku way isba haddii kale way qof kasta samir ma laha. Kale kaa kii lahaa waa miyaa la iscaaya? Ana soo qabo mee soo celi. Cidaas cid baa cid caydeen, cid cayday ma cid la caayay ma arkayn.
Dee dambe ay ma jirto gulado. Bal soo qaba, soo qaba. Ay ma jirto gulado. Soo qaba, soo qaba. Ay ma jirto gulado. War cilmi baadhis baynu raadinaynabe, cilmi baadhis baynu ka dhex baadhanaabe, soo qabayeen. Cilmi baadhis baynu raadinaynabe, cilmi baadhis baynu ka dhex baadhanaabe, soo qabayeen.
Dabagaalo, waxaad muuqataa dabagaalo waar waxaad muuqataa WhatsAppka meelaha boqol markaa cod baa kaa daba imanaya, cod dheer baa kaa daba imanayo, qayliyo qalalalac, waxbaa kaa daba yaacaya codkaaga, cod kalaa daba socda. Ya magaraat, war may maqashay eegayi? Dadka soo qabo, dadka ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. War dadku waa dullaysan yihiin oo dullaystayaashii baa haysta oo halkii farxiye.
Anagu waxaan ka hadlaynaa oo qura Faysal Cali Waraabe nin ku habboon ma yahay meeshan iminka? Haa, wuu ku habboon yahay. Kuwa kale muxuu ku dhaamaa? Dee wuxuu ku dhaamaa wax badan. Qabiil nin kale kuma shaqeeyo. Haraa qabiil loogu dooran lahaa habeen weligiina qabiil loguma dooran. Reerkooda oo cid kale u codeyn yaanu dalka geli jirin. Laakiin muhiimaddu ninkani muxuu doonayaa? Somaliland buu doonaya. Waa keeko yani markaynu eegno nin siyaasi.
War gulado caadi ma maqlaysaa nimka?
Inaad raayo degdeg galo oo dadka soo qabaynaa. Waar bal inaad muur galo, waar bal dega dadka soo qabto, bal dadka inoo golaha inoo weyneeyo. Eeg, Jabuuti iminka waxay u muuqataa naag waxa weeye lala guursaday.
Halow, halow, war caadi ma maqlaysaa nimka?
Laguma maqlayo mayna inaad laguma maqlayo. Mikrofoonka soo hagaajiso. Allaa hadig soo hagaajiso mikrofoonka inaad mikrofoonka soo hagaajisa inaad wuu kaa daba imanaya, hadalkii baa kugu soo noqonaya, annagu nagu soo noqonaya baal. Bal hadda meeshan xunee Jabuuti ee dhimatay ee aan waxba ahayn ee aan Ilaahay aqoonne haadhe ee muranka ah ee waxa weeye mar allaala markay aragtay Somalilandoo dekad samaystay, bal meeshan Jabuuti oo hinta uun inala daba taagan, bal adeega iyo buuqa taasaynu u baahanay inaynu ka doodno inaad. Bal haddaba waxaa ka warrama Jabuuti, bal waxay nagu samaynaysaa eega, waxay noqotay habar weyn oo waxa weeye miyare lala guursaday. Yaa soo dhawow inaader Khadiija Jawraaniyay, soo dhawaada inaader, inoo wada hadalka.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Manaxo ma joogtaa? Manaxo, manaxe ninkaasaan meydka qabsan goorahaasoo joogay.
Manaxa waxaan umalayaa mar inuu su-aal la weydiinayo lahaa inaan war manaxow.
Way joogaaniyo.
Inaad bal maxaad ka tiri arrinta? Eeg, inaad deerto xoogaa baad yara diidaneed malaha, soo maaha? Ninkii lahaa inaan maxay ahayd inaan anigu wadani baan hayo Faysal Cali Waraabe, malaha xoogaa waxaa soo galay hayay.
De waa sidii waxay ku odhanayaan oo kale imika niyow, markaad tidhaahdid Faysal baabanu doorananaa imika, Burc oo dhan waa laga taageersanaya saan maqlay xogta ku hayo waddanka oo dhan guud ahaan Faysal Cali Waraabe, oo dadkii oo dhan way hiirkaceen, runtii bay ogaadeen, waxay ogaadeen waxay siyaasiyiintii kale yihiin, ma fahmaysaa?
Haa.
Dad mowqifkoogii siyaasadeed ka hadlaya oo odhanaya Faysal baanu doonaa inaanu odayn ayaaba lagu odhanayaaba siyaasad baad wadataa, maxaad?
Aayo reeraad kala qaybinaysaa, aayo reeraha markii hore yaa maamuli jiray reeraha markii hore?
Si de waxay u hadlayaan sidii ay labadan kale ee munaafiq ay ka wanaagsan yihiin Faysal.
Waxay ku odhanayaan reerahaad kala saaraysaa, oo reeraha markii hore yaa isku hayey? Reeraha maanta la bilaabay. Ma annagaa codkayagaa nala leedin? Annagu codkayaga waa bixinana. War annagu haddaanu reer caymeed nahay oo gobolka Saraar nahay, Faysal Cali Waraabaanu codka siinaynaa. Waxaanu u baahanay reer Gabiley inaanu qowl ka qaadnay iyo reer Berbera.
Waad waxaan idiin sheegayaa niyo heede, maanta waddanku wuxuu marayaa halkii ugu xumay gawdhe. Waddanka maanta waxa weeyaan in wacyigelinta imika halkan aynu ka wadno kale waddanka oo dhan lagu baahiyo, lacag layska uruuriyo, sidii Faysal xoog lagu saaro madaxtooyada Hargeysa.
Dee horta nimankan SNMta waa u dano Faysal haddii uu dalka qabsado, nin la xisaabtamayo wixii ay sameeyeen xisaab ka daba sita maaha, ee waxaa u taalla shaqadiisii iyo mandatekiisii baa ka badanba. Marka hadday doonayaan inay xirsilugagaab iyo dacwadii ashkatay iyo adigii kabadh kaa cunay oo adigii barigii timirta cunay, aba dhul baad goosatay, waxaa hadday doonayaan iyo qayla hadday doonayaan, indha adaygaa ha iska wadaan. Laakiin hadday doonayaan in dadka iyo dalka isku wada, iyagana xusbigooda u sii jiro oo waxa weeye xusbi jiro oo u sii ahaado, waa inay nagala qayb galaan maanta inay Faysal doortaan oo xaqiiqadu ay tahay Somaliland in lagu hago. Hadalku waa intaa wey.
Hadalku intaa weeyaan.
Muusena hadduu kolleyba halkan wuuna maqlayaa. Muuse magacuu noo soo bedeshay, halkan wuu naga maqlayaa. Annagu dadkii reer Sheekh Isxaaq ee dhabtahay xaqiiqada ahaa baanu inaad arrintaana wadi karayseen. 2012 till 24 baanu maraynaa, no more. Inaa waxa weeye SNM baan hayo, geed baan ka soo dhacay iyo beri baan nin arkayo, nin Siyaad Barre eeg baa ina dhaafayo, dalkaa la haystaayo, shuuc iyo shac inaan ugu sii wadaan, no more. Wixii aa qabateenna waa qabateen, wixii idinka dhiman aydan qaban karayna waxa weeye Faysal baa qabanaya. Taageera sharaxa, idinkana xusbigiinna ninkaa u sii dhiibanaysaan u dhiibta ee SNM u dhiibanayso dasor. Hadalku waa intaa wey. Hadalku intaa wey. Bidhibadhaadan kale la wada iyo ina dhigshiil baa noo sheegay iyo dhaadhaadhaa iyo gadar baa nugu tidhi iyo meel baa lacag laaluusha laga qaatay iyo Jabuuti waa walaalaheen. Jabuuti waxaabay ku caddaatay iminka habar habar lala guursaday minyaro. Jabuuti iminka waxay ku caddaatay habar minyaro lala guursaday. Markaas maxay yidhahaan dekadooda imse marka baa gala ha wiishashkooda waa imsa? Waxaa le dekadoodii waxaa le lambarada horey ku jirtaa, siday u gashay lamaba aqoonsane. Arra hadda waa nimankiina odhan jiray gacal baynu hadda yaa.
Jabuuti horta anigu waxaan Jabuuti anigu xeer iska siiyo, in yar iska siiyo. Meesha Jabuuti la yidhaahdaa waa meelo beelo kala duwan baa degan oo Ciisuhu dee hortubu meesha ku qabsado berigii Faransiiskuba la shaqeeye mooyaane. Niman baa dee meeshan inaan dadka xoreeyey xitaa maaha Ciise. Marka taariikhyan la eegayo, dadka ugu badan ee xornimada qaatay waxa weeyaan dadkan Isaaqa la yidhaahdo, Samaroonta iyo reerka la yidhaahdo iyo Canfartan. De nimankan Canfarta la yidhaahdaa waana dadka ugu badan bay ka mid yihiin populationka ugu badan ee meeshaa dega. Soomaalina dee maaha iyagu, Ciisuhu Soomaali baa u sheegtaa. Marka niyo Ciisihii buu sii kala qaybiyey haddana badhna waa kan meesha kulul ku xidhay, ma garanaysaa, ee dee suuliyada ku xidha. Waayo qofka Ciise ee amba qofka Jabuutiyaanka ee mucaarad noqda, kooraankunbaa laga jaraa, kaarimadaa laga jaraa, dee kuleel baaba diladii meeshu dee waa cadaabti, cadaab kuma noolaan kartid. Cadaabtaasunbaa loo yaro dhigaa, suuligana waa lagu soo xidhaa qaarkood. Dabeedna waad aragtay sida noqonaya qofku waa dee jirka diirkaa ka baxayaba. Marka niyo ninkani dictatorkani wuxuu ku hayaa dad, waad aragtay Ciisaha dibadda joogo dhami waa mucaarid. Waxaasoo dhami iminka Somaliland bay iska xaadirinayaan. Oromadii galabta waxaan arkayay iyadoo hees soo qaaday khataro Somaliland soo qaaday oo Somaliland ku socotay, Somaliland ku ammaanayaan.
Waxaa leeyahay
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aan Xasanow kaa dhex galay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciisaha dabadda jooga oo dhan kulligood bisil iyo kimishar bay qaataanoo waxaa la yidhi meeshu waa kulayle, iskaga tago oo qurbaha lagaga soo daba diraa lacagta. Innagana cajalad bay noo qaadayaan sheekada Ciise Waraabe ee ninkii guski waraabihii guskiya siilka iyo futada lahaa. Waxay ku odhanayaan dalkii nin baan uga soo cararay walaalo, haa walaal gacal baan naho, haa dhidhidhiyo warbixinta lagaa qaadaya. Habeenkii baa telefoon daanyeerkooda ugu weyn dabada loo qabanaya. Markaasaa la odhanaya haa qoladii baan la hadalo, haa way iska joogjoogaan dee meesha dekadii ma inoo shaqaynaysa ma haa way shaqaynaysaa, haa war yaa soo galay ko dadkii dir dhabaan soo raray. Iminka qaar cusub baa soo galo yara ilka qorqorano aan reer magaalkii hore ahayne, waxaa weeye shigniga cuni jiray aan ahayno, haa hi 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 haa haayo. Waa waraabayaal wey kuwa qurbaha inala jooga habeen oo dhan Cumar Galay telefoon dabada u haya. Waxa yaanay waxaas yaanay kugu beer lahawsan. Waa yuhuud yuhuudi dhashay, yaanay waxaa kugu beer lahawsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin kastoo Ciise oo qurbo jooga bisil buu qaataa oo wuxuu qaataa shoomaash.
Waa fahmaya, laakiin waxaan ku yidhi dee dad badan baa jira, laakiin dad mucaarad way jiraan. Ciise mucaarad wuu jiraayo, anigaaba dee qaar la shaqeeyaa oo aad u neceb meeshaas, laakiin way jiraan. Waxaynu ogaanaynaa say u jiraan. Kolle Ciisuhu wuxuunba iyagaa kursiga isku haystaa, yani ninkan waxay ku haystaan baa la yidhaha hadiyo golada qolan Isaaqa meesha maamushay waxyaaba caynkaas ugu, laakiin waynu ka gudbaynaa.
Waa been, waa been, waryaa nimankan waa nimanka Soomaali khiyaameeyey yidhi halkan aanu ku noolaanayna, Soomaalinaha iska dagaalanto, iyadoo 77kii ku jirtana tareenkaa Ciisaha xaarkiisu uu ka warayaana Etoobiya ha aado ha soo qaado, marra baradhada iyo harkooga ha noo soo qaado, marra wixii ay doonayso Etoobiya ha qaado, dadkuna ha kala socdo. Waa munaafiqiin weye. Eeg, munaafiqa markaad ku toosto dad baa neceb iyo dad baa jecel iyo warkaa iska ilow. Waxa ayaan lagugu beerlaacsan.
Ciisaaba halkan iga dhig, Canfarta qulaynu soo qaadanayna. Jabuuti uma baahna imika xilligan.
Jabuuti inaadeer waa timekii, Jabuuti inaadeer waa timekii ay Canfarta xukumi lahayd weeye. Canfar time to Jabuuti.
Waa taysada wadna, waa taasuune, waa isda gurgeynuune. Muxuu ahaa Canfarta reerka la yidhaahdaa de waa mucaarada, way joogaan, wajibada way leeyihin. Jabuuti hadday ay ninkani waa waxaa la yidhahaa qofka biniaadankii markuu dee yani iskala garan waayo, wuxuu isagaa dalbada in ma garanaysaa, dee isagaa dalbada iminka qaskan iyo ribashka soo maa. Yani wuxuu tutay durbaan isagu kii ku dhibanayuu dalbanaya qofku dadku iska ah. Iminka wuxuu dalbaday durbaankii uu ku dhibanayay. Marka Xasan waxaa ku filan uun jabadaas oo ku kacdo, waayo Jabuuti may ahayn meel cidna la saaxiiba, meel cidna colaadiso may ahayn. Inay saa ku dhaqantaabay ahayd, saa ku socotaabay ahayd. Laakiin maardaabay keentay sheekooyin noocan oo kale ah. Waxaa ku dhacaysa khalaas, way u dhamaatay Jabuuti, ma sii joogi kara ninkan dictatorkani. Dictatorkani wuu ka tegaya Jabuuti. Alfaar kabiir ninkan naaxay ee magaranaysaa faarkan yar naaxay waa ka tegaya, waa iska tegaya haddaa.
Waar anigu Xasanoo, anigu Jabuuti waxaan u aqaanaa House of Canfar baan u aqaanaa. Iminka laga bilaabo uma aqoonsana Ciise inuu Jabuuti leeyahy, Canfar baan u aqoonsana. There no half blood bin Haashim la zabay. Waa inaan maydh laga soo saaraa bustaan ku aasan ee Ciise, waa in dabadda laynaga soo dhiga wey. Intii ayna tahriibin karayeen wayna tahriibiyeen. Haddaabay sidii habar carmal oo lala guursaday innagii inaga dhammaan laayin oo meel walba foox inaga daba shidanayaan. Ilaa kii khaniiska ahaa ee Dir Dhaba joogay halkanuu inaga caayaya leeyahay Isaaq waa khaniisiin buu inaga leeyahy. Waa kuwii wey. Waa eg waraabuhu bahalka leeyahay, waraabuhu siil iyo gus iyo futuu wada leeyahay, intaba wuu wada leeyahay. Waraabuhu siil iyo gus iyo futuu wada leeyahay, aamin ma leh. Waraabuhu waa xayawaanka keliya ee hadla ee Qur-aanka ku jira ee yidhi annagu ma cunno asxaabta hilbahooda, ma cunno ambiyaaga, ma cunno ambiyaaga laxamkooda ma cunno. Waraabuhu waa shayga keliya yidhi wey. Waraabuhu waa dayuus, jinkana wuu arkaa, waa shay xun wey. Waa in nimankaa meel looga soo jeeda wey. Waxa laalay ka ku yimaada kulaha meeshii nin baan uga soo cararay in Cumar Gelle la yidhaahdo, harkoogii baa inagu yidhaahdo, waa been wey, waa been. Yuu waxaa kuu dhigin. You have to know that. Waxa ayuu kuu dhigin, waa been. In Cumar Gelle wuu soo diraa, isagaa soo nooliya, lacagayow bay ku qaataan.